2 saacadood iyo bar baan maaragtay jimicsanayay. 15 daqiiqa waxaan isiri.
Qof kastoo oo ku sifoobay subanaaniyo fiicni, Samsamba, Samsamba ka wanaagsan. Qof kastoo ku sifoobay subanaaniyo fiicni, Samsamba, Samsamba ka wanaagsan. Soomalo bilisteeda qurux gaara la siiyey, iyada Samsamba ayadaa u sarraysa. Sanku neefla dhigeeda inuu Eebbe sameeyey, su'aal weeye macquula. Sanku neefla dhigeeda inuu Eebbe sameeyey, su'aal weeye macquula. Soomalo bilisteeda qurux gaara la siiyey, iyada Samsamba ayadaa u sarraysa. Sanku neefla dhigeeda inuu Eebbe sameeyey, su'aal weeye macquula. Sanku neefla dhigeeda inuu Eebbe sameeyey, su'aal weeye macquula. Hoy Ibliis laga saaray oo shaydaan laga seesay, Samsamay gurigaaga, Samsamay gurigaaga ha ka yeela sarreeye. Hoy Ibliis laga saaray oo shaydaan laga seesay, Samsamay gurigaaga, Samsamay gurigaaga ha ka yeela sarreeye. Haddii lay isa su'aalo, gobtu waa qof sideeya, ayada sumadiia,
Baan idiin salaamayaa meel walbo joogtaan. Waxaan ku leeyahay kolba ka nasta siyaasadda iyo qabyaaladda baryahan. Iminkaa 2 saacadood iyo bar baan maaragtay jimicsanayay. 15 daqiiqa waxaan isiri bal bulshada u faa'iidee oo maaragta waxaan doonayaa Ramadaankii baa soo gelaya oo hadday macquul tahay ood isla degan tahay labada wiigee hadda u dambeeya inaanu soconno, lugayno, jimicsanno. Haddaad halkan iman kartana gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Raalahada, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Khudaarta waa muhiim, cuntooyinka uunan maaragtay xoogga lahayn oo dhib kuu geysanayn oo cuntadan aad geg ka siinayso. Ramadaan baa soo gelaya, bulshooy, Ramadaan baa soo gelaya. Cuntadan aad geg ka siinayso aan iska dayno. Waxaanu ognahay dad badan baa ku naaxa Ramadaanka. Waxaa loo malaynayaa Ramadaanka inaan cunto la cunin. Waa markaa, raallihada, ay ugu cunto badan tahay, waa marka ay ugu cunto badan yihiin dadku qaar. Yaan laga digtoonaan. Waa waxaa loo sameeyey, Ilaahay ugu soo dejiyey Ramadaanka, waxa weeye inaan jirkan maydhno, dhaqno ama dhaqno saa u taqaanid ama maydhno. Marka wadaagay waxaan kaa codsanayaa biyo fara badan cab, cunto yar iyo biyo fara badan. Hadda markaan Yurub joogno maaha sidii hore 25-ka saacadood la soomayey iyo 26-ka saacadood. Mar walba wuu soo yaraanayaa sidaan filayo. Sanadkan waxaan malaynayaa 17, 14, 16 inay tahay. Marka waa wax wanaagsan inaan ka wada hadalno. Waxaan jeclahay inaan cuntooyin dalac bilaash idiin sameeyo, gaar ahaan kuwa cholesterolka ama qaar ka mida sida maaragtay neefta ayna qabanaynin, calool xanuunka, haddii Ilaahay ku ronya, laabdilaaca, taasaa u daran, Soomaali fara badan ka cabanayaan. Waxaan jeclahay cuntooyin macquula oo laabdilaaca ka hortaga iyo weliba dhiigkarkan, sokortan. Cunto walboo la soco, bariiska sokor baa ku jirta, baastada sidoo kale, burka sidoo kale. Wax kale aad ku bedeli kartaa ama yaree, in yar oo macquula cun. Taasaan anigu kolba Mahad Cabdulla kaa codsanayaa. Xisaabtiyo waan garanayaa hadda hilibkan ma joojinayno, laakiin anigaba hadda waan cunaa, inkastoon ku badnayn, laakiin waan cunaa oo dee ma wadahi vegan ama vegetarian baan ahay, laakiin laga yaabaa bishii inaan yaro dhadhamiyo. Dhadhamis waa macquul, ma garanaysa. Marka khudaarta badso, kalluunka badso oo muhiim, ukunta qaybta cad oo caafimaad, specially qaybta cad hadaad cuni karto oo badsato. Caanuhu waa muhiim, maaha caana bolbarihi waddankeenna. Caanahana qaarkood iska kari haddaad karin karto. Waxaad kaloo iska ilaaweysaa, waa tan ugu dambaysa digniinta ah wadaage, waxaad iska ilaaweysaa caanahan la yidhaha Nido ee aad ku darsataan. Please ha cabbina. Dhakhtar fara badan baa iga waaniyey oo ii sheegay, anugu dhakhtar maihi. Caanaha Niidada ah hadaad waddankii joogtid iyo haddaad joogtid Maraykan, waxay u badan yihiin reer London iyo reer Minnesota iyo Columbus. Caana Niidahan aad ka soo garanaysa, eg dukaamada Yurub ee dukaamada waaweyn ma yaallaan, lagama helo. U fiirso, waxaa laga helaa caalamusaalis dukaamadooda, Turkida, Carabta, Afrikaanka kale. Caana Niidahaas waxba kama jiraan, faqa male, waxba male. Intaas ayaan kugu waaninayaa oo walaalkiin Mahad Cabdulle. Sida saacadood baan jimicsanayay, maasha Allah. Biyahana waa muhiim. Aad baan idiin salaamayaa, sidaa iyo nabadgelyo.